Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saacadihian isdul taagi jiray waxyaabaha dalka gudihiisa ugu xooga badan ama ugu culus. Haddaba barnaamijkeennan caawa waxaanu si gaara ugu soo qaadan doonaa gurmadada soconaya iyo jahooyinka ay ka socdaan ciidanka huwantu leedahay ee la sheegay inuu Sanaa ka soo guuray, soo maray aagaga Lafaweyne, Doclaha ka baydhay, halkaa maray, soo gooladeeyey, adigu halkaa Maxan ka hooseysa Calool iyo ninkii garanaya garaye, halkaa maray ee Gumays dhabarka ka soo dhacay. Tiradoodu waa imisa degaan ahaan? Ma Dhulbahantaa mise waa cid kale? Barnaamijkaa waa isul taagi doonaa haddii ooba ogolaado. Arrimaha iyana Qorlugud ka dhex socda iyo nidaamka iyo xaaladda xaasaasigaa ee aad og tahay markaad reer Somaliland tahay, ama mid cadow ha haato ama mid doorasho haatee, xaaladda dalku ku jiro. Barnaamijkaasaynu insha Allah haddii eeba ogolaado wixii barnaamijkeenii hore ka dambeeyey, wixii soo kordhay isku update garaynayna. Waxaan ku leeyahay daawad, mar labaad soo dhawow, muuqaalka sii share gare, channelka odagana subscribe ku dhufo, aragtidaadana xagga hoose nagula wadaag. Waayahay, xaaladaha ama wararka ka imaanaya deegaanka meesha la yidhaahdo Godheeli ee ciidamada SSB joogaan, gaar ahaan Beer Heridle iyo deegaanka Fadhiyar, kabaabigaa sii eegaya kusii fadhiya Guumays, ayaa waxa ay soo sheegeen caawa ciidan ka soo guuray Sanaag, maanta degay meesha la yidhahda Adaare. Ciidankaasu waxa uu yimi magaalada Guumays. Haddaba tirada gaadiidka ay wataan oo ay noogu sheegeen gaadiid sodoneeye ah, xaggee loola jeedaa? Xaggee lagu socdaa? Ujeedka colkaa ayaamahan baa ugu dambeeyey waxaynu maqlaynay Sanaag, waynu ka maqlaynay barnaamijyada huwanta ama Dhulbahante ama ciddii hadasha ee Laascaanood inay tahay meel taargada oo ay furun ka furi karaan. Waa inoo sheegayn, iyagaa inoo sheegayay. Haddaba xogta rasmigaan ku siinaya, ciidankan waxa weeye maha ciidan Qorlugud lagu xoojinayo, laakiin waxaa lagu xoojinayaa ciidanka salinta Guumayseed ku wajahan ee halkaa yaalla iyo aagga Buqdharkayn, labadaasaa lagu xoojinaya. Waana haddii ay jirto dhacdo, waa Dhulbahantihii ama Nugaaleed ama Hawd. Huwanna waa dee haa, huwan kale waa la socota. Haa, waayahay, Warsangeli ma noqon karaan usoo gurmanaya heer Hawd oo ku socda Hawd? Ila xogogaala oo aanu samaynay oo aanu barnaamijka aad diiradda ugu saaray oo kasii dhabagallay, waxay sheegayaan inaan nimanka la yidhaahdo Warsangeli aan ciidankan soo guuray ahayn. Haddaba ta isweydiintale waxaa weeye, ciidankan haa Fiqi Fuliyu kasoo kici tama, waxaanu degay baan kugu yihi maanta Adaarey, caawana wuxuu joogaa tuulada Guumays. Meesha u dhaafi doonana barnaamijkeeda iyo tallaabadu qaado waynu ka war heli doonaa oo barnaamijyadeena dambe iskula wadaagi doonaa haddii eeba ogolaado. Maxay kula tahay ciidanka maanta Fiqi Fuliye laga soo raray ee Fiqi Fuliyabaha laga soo raree, xaaladii Sanaag ma xaalad laga kaaftoomay ba? Ma tamar la-aan baa keentay ciidankii loogu hanjabayay Ceergaabo iyo halkaa in xaggan loo soo raro? Tamarta huwantu waxay tahay ama muhiimaddu ay tahay sida qaynuunkooda iyo qorshahooda u degan. Midda kale waxaanu haynaa, iyaana ka ilaawine, shaxdii huwantu ay inagu soo weeraraysay. Muhiimna ujeedka iyo weerarka ay leeyihiin nimanka la yidhahdo huwantu maaha wax kale, waa carqalad doorashada ah oo xagga doorashada ku saabsan. Anu waxaanu aaminsanahay heer Somaliland inuu saa u fahamsan yahay, aan cid imika la odhanayo ma fahamsan tahay aanay jirin. Haddaba waxaynu haynaa warqad ay ku kooban yihiin goobaha la weerarayo, ciidanka weeraraya tiradiisa, gaadiidka u wato, waxa difaac u ah. Barnaamijkaasoo dhan xogtiisa waynu haynaa, gacantaynu ku haynaa, oo barnaamijka dambe ayaynu iskula wadaagi doonaa oo idinkana aadin tusi doonaa haddii eeba ogolaado. Haddaba marka aynu leenahay ciidankanu wuxuu tegayaa Oog iyo buu xoojinayaa Buqdharkayn, Oog iyo Buqdharkayn ayuu xoojinayaa. Qorlugud baa xabadda ku dambayso xaaladda ka cusbayd. Maxaa dagaalkii ballaarinaya bay kula tahay? Waxaa ballaarinaya hadafka iyo ujeedka huwanta oo ah in aan Somaliland wax la yidhahdo doorasho ka dhicin. Talabaad, marka doorashada qasanto Somaliland gudaheeda, laysku qasmo, wax kala yaacaan, istiraamka oo Isaaq isku dhex wareero oo heer Somaliland isku dhex wareeraan. Nidaamkaasi waa nidaamka huwanta ama cidda Somaliland jiritaankeeda kasoo horjeeda ay dejisay ee ku riyootay. Haa, sidaa weeye de walaale. Haddaba Reer Somaliland waxaan leeyahay maanta sax xaaladaha taagan ee xasaasiga iyo doorashada iyo tacadow, waxaan aaminsanahay oo aan leeyahay war waxaba dalku waa inuu inagala weynaadaa. Oo haddaynu aragno in dalka lasoo weeraray oo dalka weerar ku socdo oo dalka lasoo weeraray, ya waa inaynu dalka inaynu difaacano dhammaanteen isu raacnaa oo aynu dalka cadowga ka dhacsannaa. Maxaa laysku qabsanayaa? Maxaa laysku xinifaacayaa? Maxaa berri loogu tartamayaa haddii dalkaba cadow kaa qaado? Bal isweydii adigu. Ilama aha in damiirka heer Somaliland ay taa marraba ka degayso oo heer Somaliland yeelaya dalkoodii cadow ku socdo inay iyagu isqabsadaan, iyagu qasmaan. Maskaxda cadowgay markaa waxay ku jirtaa in heer Somaliland isqabsanayo. Haddaba markaynu arrintaa intaa kaga nimaadno, waxaan leenahay cid waleyba maanta guntiga dhexda iskaga xidh dalka inaynu ka badbaadino huwanta iyo inaynu Muuse ka badbaadino baaqiga, labadaaba dhexda isaga xidha. Waayahay, arrintaa markaynu intaa kaga nimaadno, waxaan rabnaa inaynu gudagalno magaalada Qorlugud iyo waxyaabaha ka socda magaalada Qorlugud. Sidaad ogtihiin, xaalada xasaasiya oo colaadeed oo siyaasadeed oo madax dhaqameed baa hirdan adag baa ka jira, hirdan adag baa ka jira. Hirdanka adag ee ka jira wuxuu u dhexeeyaa siyaasiyiinta, xukuumadda, odayaasha, cid walba. Intiiba waxay hooy martigeliya noqotay u noqotay magaalada Qorlugud. Intiiba waxay u noqotay hooy martigeliya waxaas oo dhan, oo mid waliba afkaartiisii iyo nidaamkiisii iyo wixiisii, siyaasadiisii, qorshihiisii uu tuurta ku sito. Aynu ka nimaadnayo inaan kusii dheeraane, ma odhan karaa xukuumadda lafteedu waxay rabtaa in dagaal dhaco oo cimri dherara ka hesho, oo maba moodaa inay dadka deegaanka dabada ka riixaso, odayaashuna ay danaynayaan in doorasha dhacdo, xukuumaddan ay syar karahsadeen ay ka tagto meesha? Haa, labadiiba haddaba labadiiba waxay ka dhex shaqaynayaan deegaanka Qorlugud, iyagoo isku shaar gashan oo shaar Habar Jeclo gashan, oo midna leeyahay ii daaya Muuse ha iga kaxaynin, midna leeyahay war iga kaxay, midna leeyahay cadowga. Waxaasoo dhan almuhiim aynu muhiimadda u kaalayno. Maanta xukuumaddu ma fangaraynaysaa colaad ka dhacda deegaanada Qorlugud, meelaha kale oo dhammaan Somaliland saamaysa? Haa, waxaan arkaynay barasaabka magaalada Burco oo hadlay inuu yidhi difaaca deegaanka waxaa hortaagan odayaasha halkaa jooga. Difaaca deegaanku muxuu noqonayaa? Odayaashu ilaa iyo Ceel Afweyn, ilaa iyo Ceerigaabo, ilaa iyo meel walba wixii Habar Jeclo yaalay bay isugu keentay. Waa in weerar jas ah iminka la qaado, odayaashu ay ishortaageen ayay taasuna kutusasaa malaha iyo mulmulkaba ay kaaga saaraysaa. Waa sida barasaabka ay nafkiisa ka dhadhansanayno waraysigu bixiya, waa soo eegi kartaa. Wuxuu yidhi waxaa deegaanka iyo difaaca waxaa hortaagan odayaasha ama siyaasiyiinta ama dadka halkaa isugu tegey. Waa yahay, Kulmiye aadayn xaggiisa isu barbarino, Kulmiye maxaa uga ujeeddo ah barnaamijkan uu odayaasha ku cambaaraynayo uu le difaaca la hortaagan yahay? War odayaashu waxay hakradeen annagu ma aragno, anaan difaacayn, wallahi baanaan u difaacayn, laakiin raggii ciidanka keenay ee gurmadka keenay ee gaadiidka keenay ee hantida keenay maxay difaacayaan haddaba? Waa yahay, waxaa la isku afgaran waayey waxaa mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ka socotaa ay lacag iyo qarashaad ku bixiyeen in isla iminka weerar la qaado, isla iminka in weerar la qaado, lagu qaado Dhulbahantay iyo kooxaha wadaa. Waa yahay, yay dabada gelinayaan haddaba dadka shacabka ah? Waxaad arkaysaa halkaa inaanu ujeedo iyo kajeedo. Xukuumaddu ciidan bay leedahay oo meel walba u jooga. Hadday weerar qaadasona odayaashanu lama celiyaan, lama quseeyaan, tala kuma leh. Waxay tala ku leeyihiin dadka shacabka ah. Waxaa la isku haystaana waa dadka shacabka oo dagaal la gelinayo. Marka xukuumaddu inay shaarkaa gashato anigu waxaan aaminsanahay waa wax laga qurux badan yahay. Haddii maanta dagaal dhaco, ciidanka qaranku qaado oo mid ay u madax bannaan tahay qaado, dadka deegaanku ka hari maayaan, waa la ogyahay taa. Laakiin waxay isugu xoqaso odayaasha iyo ciidanka iyo dhalinyarada, waxaynu odhan karnaa waa isku dhufasho, waa gurintirnimada ay taqaano weeye ee bareerka ah ee caddaanka ah ee aan geed isku toosinayn. Marka waxaan leeyahay maanta mas-uuliyiinow, taladaan idiin soo wada jeedinaya waxaa weeye, war dalka cadow baa dul taagane, ilmaadeerayaalow, ilmaadeerayaalow, dalka ka fikera. War dalka ka fekero, dhalinyarada mustaqbalkeeda iyo dalka inuu sii jiro iyo in wax idinka hadhaan ka fikera, laakiin ha ka fekerina waxaan waxba idinku soconayn.
Annaga waxba noogu soconayn, cid kale waxba ugu soconayn, cadow wax ugu soconayaanay taladiisa tahay. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayna. Waxaan leenahay barnaamijyada dambe aynu soo gelin doonaa haddii Eebba ogolaado ayaa waxaynu ku wadaagaynaa fikrado badan haddii Eebba ogolaado, oo aynu isku dultaagayno xaaladaha xasaasiga soo kordhay. Ciidanka waxaa dibidi kasoo sheegi doonaa halka uu saldhig ka dhigto iyo halka uu dego, halka howlgalkiisa lagu qorsheeyo. Nidaamkaas aynu iskula wadaagi doonaa. Waxaanan halaawin, waxaan ku hayaa warqad ay ku qoran tahay shaxda huwantu ay ugu tala gashay heer Somaliland inay kusoo weerarto, ciidanka weeraraya tayadiisa, difaaca waxa uu marka haddii lasoo jabiyay dhacdo. Waa huwantu bareenkay dhigatay. Barnaamijkaasaynu hadhow barnaamijyadeena dambe ku qaadaa dhigaynaa. Waxaan ku leeyahay daawade, mar walba hanagama fogida, hanaga fogaan jaranka odayga. Waxaan ku wadaagnaa xaqiiqooyinka iyo xaaladaha dalka gudihiisa ka socda. Maha jaran cidi kaabay garayso oo cidi leedahay, laakiin waa jaran anigu xorriyadayda u leeyahay, wixii ii muuqda ee dalka dan.